Macalimiinta iyo waalidiinta ilmahoodu ay wax ka bartaan magaalada Kismaayo ayaa kulan ku yeeshay magaaladaasi Kismaayo. Sida faahfaahinta warkan inoogu eegaya waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere oo nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Tobabarkan loo qabtay in ka badan 37 qof oo ka mid ah wakiilada iskuulaadka ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kana tirsan waalidiinta carruurta dhiganaysa iskuulaadka, ayaa wuxuu yahay mid ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland. Tobabarkan ayaa wuxuu socon doonaa muddo 5 maalmooda, waxaana loo qabtay tobabarkan guddi ka kooban 37 qof, iyadoona ay soo qabanqaabisay tobabarkan Wasaaradda Waxbarashada ee Jubbaland. Agaasimaha dugsiyada ee Jubbaland, Mudane Mukhtaar Cabdi Cabdulaahi, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Mudane Macalin Uweys, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, iyagoona kula dardaarmay waalidiintan ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada ee carruurtooda ay wax ka bartaan iskuulaadka ee guddiga inay ka faa'iidaystaan inta uu socdo sabinaarkani.
Communitiga oo iskuulka joogaan idinkaa ka mid ah dadka iskuulka horjoogaha u ah ayaa iskuulka miro dhal ka keeni karaa. Tan kale, idinka waxaa tihiin, shaqadiina waxaa weeyaan isku xirka iskuulka iyo wasaaradda waxbarashada iyo dadweynaha iskuullada iskale. Marka waxaan filaynaa macnaha shaqadiina inaad si fiican oo wacan ooga soo bixi doontaan. Shaqadiina waxaa weeyaan ma aha inaad galaas gashaan oo arday wax bartaan, ma aha inaad mushaar aad bixisaan, laakiin shaqadiina waxaa weeyaan mushaar way imaanaysaa haddii loo baahdo oo macnaha hay'ad meesha ka baxdo inaad is abaabushaan oo dadkii aad dib ugu laabataan oo macallimiinta si wax loo heshayn lahaa. Laakiin hadda shaqadiina waxaa weeyaan sidii macnaha ardayda wax ku baran lahayd, iskuulka sida horumar ku gaari lahaa weeyaan. Taasna macnaha waxaa kala tashanaysaan ama mar walbo macnaha xiriirkiina aa u dhexaysaan xiriirka iskuulka iyo wasaaradda.
Celinaya waqtigiina aad soo hurteen oo saaka waqti hore aad timaadeen, laydinkuna soo daahay. Aad baan uga xunahay, waan idinka raaligelinaynaa soo daahitaankii laydinku soo daahay. Waxaan rabaa inaan u gudbo mahadcelintii bacdallaahi. Waxaan halkan u fadhinaa inaynu kala faa'iidaysano, maaha keligii in wax laydin sheego. Wax badan baa haysaan iskooladii aad gacanta ku hayseen. Iskoolada idinkaa gacanta ku haya, waalidiintaan gacanta ku haya, kharashka iyagaa bixiya, iyagaa ardayda fiiga ka bixiya, iyagay iskuul ku dhisan yahay. Marka waxaan rabnaa su-aal inaan isweydiino horta: iskoolkan yaa leh? Iskuulkan yaa leh? Iskuulkan waxaa iska leh bulshada reer Kismaayo. Bulshada reer Kismaayo baa iska leh, waxaana mas-uul uga ah intiinaan Ilaahay u qadaray inaad uga noqotaan mas-uul. Afar iskuul baa ka kala socotaan: iskoolka Ganaane, Farjanno, Khaalid iyo Rugta. Waalidiinta ardada halkaa dhigatoo dhan waxaa mas-uul uga ah idinka. Waxaa la rabaa horta inaan ogaano iskoolkan in bulshadu leedahay oo inagu aan leenahay.
Waalidiintan ayaa intooda badan waxay tahay sababta loo sameeyey guddigani inay ka shaqeeyaan xalinta khilaafaadka kala duwan ee iskuulaadka, tayada waxbarasho ee gabdhaha, iyadoona diradda la saari doono si loo horumarin lahaa guud ahaanba iskuulaadka kala duwan ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waana guddigii ugu horreeyey oo la sameeyo, iyadoona guddigan ay wax badan wax ka tari doonaan dhanka iskudubaridka iskuulaadka kala duwan iyo waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.